Wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya warar kala duwan oo kasoo baxaya tiro hoobiyaal ah oo lagu garaacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale laamaha ammaanka oo qaadaya tillaabooyin deg dega oo lagu xaqiijinayo ammaanka xarunta madaxtooyada Soomaaliya, qorshe loogu baaqay dhinacyadan inay si toosa u fuliyaan, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in Shabaabkii ugu badnaa dil loogu geystay eena duqeymo ka dhacay gobolka Mudug ee koonfurta Soomaaliya. Haddaba deegaanada duqeyntan sida gaarka ay kaga dhacday, tillaabooyinka milatari ee la fuliyey, howlgallada ka socda dalka oo sii xoogeysanaya, mar kale wararkii ugu dambeeyey halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag, si mar walba ay kusoo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya tiro hoobiyaala oo lagu weeraray agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo ammaanka si weyna loo xaqiijinayo, islamarkaana laga hortagayo in markaasi khasaaraha weeraradan ay geysan karaan uu markaasi sare usii kordho. Ciidamada ammaanka ayaana bilaabay baaritaan iyo sidoo kale markaasi qaadida tillaabooyin kale oo deg dega kadib markii weeraradan ay dhaceen xala saqdi dhexe. Magaalada Muqdisho xaafado ka mid a waxaa laga maqlay markaasi madaafiic culus oo markaasi lagu garaacay xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale agagaarka madaxtooyada qaranka Soomaaliya, taasi oo digniin weyn oo horleh kadib ay soo saareen dowladda Mareykanka ay weeraradan kusoo aadayaan. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa u diyaar garoobay markaasi maalintii ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waxa ayna maqleen markaasi joogta iyo sidoo kale dhawaaqa xoogan ee tirada hoobiyaasha ee lagu garaacay meelo kamid a magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi cabsi weyn arrintan ay ku beertay. Waxaana markaasi soo baxaya maalmihiisa soo dhaafay dignino isdabajooga oo ku aadan in laga hortago weeraradan, maadaama dhibaatooyin fara badan oo halisa arrintan ay ka dhalan karaan. Madaafiicdan ayaa waxaa lagu soo waramaya inay markaasi ku dhaceen degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, dhabarka dambe ee madaxtooyada, xaafado ku teedsanaa, waxaana jira khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay tiradan hoobiyaasha ee halkaasi lagu weeraray. Wararkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in Shabaab ay ka dambeeyeen, islamarkaana ay doonayeen inay la bartilmaameysadaan goobo muhiima oo markaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Balse sida la sheegay, weerarkan ayaa fashilmay kadib markii ciidamada dowladda ay qaadeen tillaabooyin deg dega oo amniga lagu xaqiijinayo loogana hortagayo weerarada kooxaha ka tirsan Shabaab ay ka fuliyeen gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaafiicda lala bartilmaameedsanayo goobaha muhiimka ee ku teedsan agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Weerarkan ayaa sidoo kale xogaha laga helayo waxay intaasi ku darayaan in ay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah, inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay tirada madaafiicda ee weerarkan markaasi loo adeegsaday inta ay la egtahay, iyo sidoo kale markaasi tirakoobka dowladda Soomaaliya ay ku sameysay arrintan dhanka amniga oo ilaa iyo hadda aan la soo saarin. Madaafiicdan ayaa markaasi saraakiisha amniga waxay tuhunsan yihiin in laga soo tuuray xaafado ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana durbaba bilowday baadigoobka dadkii falkaasi ka dambeeyey, iyadoo digniino horle lasoo saaray, islamarkaana ciidamada dowladda ay qaadanayaan fulinta amarada kala duwan ee kasoo baxay taliska Mareykanka iyo sidoo kale kamiro dhalinta qorshaha dhinacyadan ay doonayeen in ay si toosa markaasi u wada qaadaan, maadaama jiraan tillaabooyin kala duwan oo deg dega oo la doonayo si wada jira in loogu guuleysto. Weerarkan ayaa imaanaya xili ana markaasi Mareykanku uu dignin lama filaan eena ka soo saaray ammaanka magaalada Muqdisho, taasi oo la xiriirta weeraro, qaraxyo iyo sidoo kale dagaal toosa oo lagu qaadin karo goobaha muhiimka sida hoteelada iyo maqaayadaha iyo sidoo kale xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana Shabaab ay weeraradaasi fulin karaan. Xarumo dowladeed iyo goobo kale ayaana si gaara kaga digan in weeraradana lagu qaadi karo. Waxaa xusid mudan in inta badan digniinta Mareykanka ay markaasi ay xigaan weerarada, inkastoo mararka qaar ay weeraradaasi ka dhacaan meelo aan ahayn goobihii laga digayay. Weli ma jirto wax rasmiga oo kasoo baxay hay-adaha amniga oo ku aadan in markaasi la qaadayo tillaabooyin la xiriira in markaasi dhacdadan laga hortago iyo sidoo kale xaqiijinta amniga, iyadoo laga baaraandegayo digniinta amni ee kasoo baxday taliska ciidamada Mareykanka ee Africom, gaar ahaan safaaradda fadhigeedu yahay magaalada Nairobi. Waxaana dadka qaarkiis ay wajahayaan cabsi weyn oo arrintani ku aadan iyo sidoo kale halista ugu badan ee ka dhalan karta arrintan, maadaama Tillaabooyin kala duwan ay dhinacyadan intooda ugu badan ay fulinayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in Shabaabkii ugu badnaa lagu dilay duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ka badan 50 dagaalyahano ka tirsan Shabaab in markaasi lagu dilay duqeymo ka dhacay deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Duqeyntan ayaa waxaa si gaar ah ay kaga dhacday deegaan u dhow magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxaana lagu dilay Shabaabkii ugu badnaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaa sidoo kale waxa ay markaasi sheegtay in howlgalkan ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ee dhanka sirdoonka ka taageera Shabaabka, islamarkaana looga hortagayo weerarada dhinacyadan ay fulinayaan, iyadoo markaasi la bartilmaameedsanayo goobaha loogu talagalay si wada jira in markaasi arrintan looga fuliyo, lagana hortago qorshaha dhinacyadan ay wadaan, iyadoo la qaadayo tillaabooyin kala duwan oo deg dega dhinacyadana ay doonayeen inay fuliyaan qorshaha dadaalada lagu bixinayo arrintan. Howlgalkana ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay ku dishay Shabaabka ugu badnaa ayaa imaanaya ku dhowaad 2 toddobaad kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay dishay in ka badan 80 xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, waxaana la bartilmaameysaday goobo kala duwan oo muhiima, sida dhinacyadan ay sheegeen. Waxayna saraakiishu sidoo kale ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgaladooda iyo sidoo kale duqeymaha dhanka cirka ee lala bartilmaameysanayo kooxan, si markaasi arrintaasi looga fogaado. Xubnahaasi ayaa markaa la sheegay in markaasi lagu dilay howlgalkan ka dhacay deegaanada ku yaala gobolada Mudug, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Bakool, waxayna dhaceen xiliyo kala duwan oo isxigay. Waxaana duqeyntan ay kusoo beegmaysaa xilli dagaalka ka dhanka Shabaab uu sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, islamarkaana xilligan u gaaray halkii ugu sareysay. Mas-uuliyiinta dowladdan ay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin kale oo deg dega, kuwaasoo amniga lagu xaqiijinayo, looga hortagi karo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhalan kara arrintan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo xilligan horsidi kara in arrintu isbedesho, sidoo kalena la qaado tillaabooyin kala duwan kuwaasoo abuuri kara saameyn aan wanaagsaneyn in arrintan ay ka dhalato. Taliska ciidamada militariga Soomaaliya oo sheegay inay garab ka helayaan ciidamada dadka deegaanka deegaanada maamulka Galmudug ayaana sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada laba bartilmaameysanaya Shabaab, kuwaasi oo ka dhacaya deegaanada kala duwan ee ku yaala gobolkan, islamarkaana looga hortagaya khataraha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee arrintani ka dhalan kara. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Xaradheere ayaa toddobaadyadii tagay waxa ay wajahaysay culays xoogan oo kaga imaanaya dhanka kooxda Shabaab, xilli bilihii lasoo dhaafay uu hoos u dhacay markaasi gulufka dagaale ee ka dhanka kooxdan, kaasi oo ka socda deegaanada maamulka Galmudug, kadib markii ciidamada dowladda ay isaga baxeen qeybo badan oo ka mid a deegaanadan, gaar ahaan magaalooyinka Caad, Camaara iyo sidoo kale Bacaadweyne. Ilaa iyo haddana weli uu socda qorshaha dowladdu ay dib ugu soo nooleynaysa howlgalkeeda. Shabaab ayaa dadaal badan ku bixinayay sidii ay markaasi u qabsan lahayd degmadan oo markaasi kol hore laga xoreeyey, kaasi oo u muuqda inay markaasi isku fahmi waayeen, islamarkaana ay ku fashilmeen isku daga weeraro ay dhowr toddobaad gudihii soo qaadeen, kadibna ay ka hortagaan ciidamada dowladda, gaar ahaan qeybtooda Gorgor iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo ciidamadani garab siinaya, maadaama uu dhowaan halkaasi tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna markaasi la bilaabay dardargelinta gulufka dagaalkaasi oo gaabis uu ku yimid bilihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha ayaa sidoo kale qaaday tillaabooyin dhiiragelina oo ciidamada la sameynaya, kadib markii uu darajooyin iyo sidoo kale dallacsiin u sameeyey ciidamadii halkaasi Shabaab kula dagaalamay ee magaaladan gacan ku-haynteeda sii xoojiyey. Guud ahaan daawadala wararka aad kala socoteena channelkeena Hogaanka Wararka wanaga inta muuqaalkana dugu soo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.